Maxaa saa nooga soo eegaysaa sida dadku wanjada been kaa sheegaya? Haddaan been kaa sheegayno, orod soo cadday, hadda soo baar.
Haye hooyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sanadkaa maanta ah qof bili'aadanoo la aaminayaa ma jiro. Gabadhan xun ee maskaana si bili'aadan loo gelin bay ii gashay. Wixii aan ka baqayay inay dhacaan baa caawa dhacay. Kan macno sidaasaan ku waayey. Bal maxay igu watay taladeeda inaan qaato oon been u sheegayay? Alla ilaahayow, adaa caadilay, astur yaa rab.
Alla cajiibsanida duniya eedo, iminka gabadhaas wayna khiyaami lahayd, mana aanan dareeneen, uurkana lagama dareemeen. Waayo inankayga yara miskiinka Kalmaa way khiyaameen lahayd. Ilaa annagu waan niyajibi lahayn, waanan faraxsanayn. Waxaan islaa inankaaga labaad ilmo labaad buu kuusoo kordhinayaa. Ee wakhti fiican baad noo sheegtay naagtaa beenteeda. Isagu imikana aanu yeedhee. Halkay ku maqantahay ku soo raagtay. Nayaa Xanaaney.
Haa-ida, gabadhan gabadh la isku halayn kara maaha, gabadh la aamini karana maaha, waayo waxaad ku garanaysaa ilay naag xun tahay, reerka dhali dibigumay soo daba hadal, meela ka timidna mooyideeda.
Wallaahi maalinkuu keensaday naagtaa waaban ka naxay, waayo gurka qaarna waa lagu farxaa, qaarna waa laga naxaa. Markaa naagtan munaasib kumaba yahaynba Kalmac.
Haa wallaahi waa runtiin, baleega ilaa xilligaasay maqan tahay, caddaynsa inay beenaley tahay, balse waanu yeedhay. Nayaa Xanaaney.
Hee hooyo.
Naa waxay hey hooyo, maanaxaan kuu fadhiyan jawaabkaa sugan adiga, mise waxba tilmahayso beenaday baa tooti lagu sheegee?
Horta anigu ma jeclayn arrinteenu ilaa ay barta inay soo gaadho. Way dhici karta inaanad ininkiina ila jeclaan, waayo dabaqada hoosaan ka dhashay ama reer aan waxba haysan. Laakiinse ismaan lahayn ilaa heerkan bay ku odhan doontaa hooyada ama sodohda uur malhidoo beenley baa too been baad sheegaysaa.
Wala maxaad meesha qiiro la soo taaganta? Anaga qiiro meeshaa noola soo taagnaana meeda jawaabta lagaa sugayey? Kan jawaabta lagaa sugayey dee.
Ma garanayo waxaad ka sheekaynaysa wallaahi, laakiinse maanta waxaan caddaynayaa cidaad adigu tahay, wejigaaga dhabta ah iyo inaad tahay beenaley dadka isku dirta.
Allah, naagtu ma waxay khashifi doonta ilan anuu kula taliyey beenta, laakiin si cid iyada aaminaysa ma jirto, reerku aniga ayay aaminsan yihiin. Huna waxaad ka hadlaysa maan fahmin, iscadeede maxaad isla adkaynaysaa?
Waa tan jawaabtii.
Markii horeba inaan qiirin mas-uul guursaday. Anaad maanta i dharbaaxday, soo ma aha?
Intan ku dharbaaxaan weliba ku edbinaya. Mar labaad baan ku leeyahay gurigaagu ha ku deeqo.
Anoo xaaskiisa ah ayuu maanta keenay inuu gacan ii qaado, soo ma aha? Way dhacdaa, laakiin ma badna.
Waa aniga soo baxaya qaali. Naamaya maya, maanta ma raaginba, horaan soo diyaargaloobay. Dumaashiis ka waran? Dumaashi, maadi maqlin, maxaad la baxsan tahay?
Dumaashi, maad ila hadashay?
Haa, maanta dhan baan kula hadlayay.
Kumaan maqlayn dumaashi.
Waa caadi, dhib male, ma fiican tahay?
Haa dumaashi, waan fiican, hooyayga waran?
Wallaahi hooye way iska fiican tahay, halkeedii bay ku noqotay.
Waan ogahay, maanin soo noqonayn.
Maya, ma soo noqonaysa, halkeedaasay iska joogaysaa maadaama qurbuhu aad ugu wanaagsan yihiin dhanka caafimaadka.
Inta islaantu joogto ninkani ka xisoon jiray. Haa sax, waa runtaa.
Haa, alla waan hamsaamay, waan degdegay, shaqadii baan ka hamsaamay, waan kusii salaamay dumaashi.
Armuu idilaa cishqigu armuudii hal jacay naftayda duugashada. Hadduu cilmi duugta dhigay armuu anaygu daraa.
Eeyaadna.
Hee Maxamed Deeq.
Kumee?
Way kan.
Koobkii bunka ay soo shubo, way shaqo tegayay.
Haye.
Maalmahan Edni waxay bilowday sintaag ee annaga aqaana waxaan ku sameeyo.
Guriga maxaa ku dhigay? Tii ku keensatayba way tagtay.
Gurigee baad ka sheekaynaysaa naa?
Kanaad dhex taaganta jaareedaad ka tahay.
Naa adigu xaggaad igala hadlaysa? Adigii baa socotay soo galeetiyey, xaggaad igala jaan qaaday?
Maanaad socotay igu sheegaysa adoo mii ka yimaadey jaareedii xumiye reemiyadii.
Naa dhegaysadee, safantii miyigu weli kamabay goyinbe.
Haa, adiga laftarkaagan socota kugu sheegaya. Maxaa gurigii hooyadaa ku diiday, guryaha reeraha ku dhigay? Isjaariyad waaba shaqo way shaqaysanaysaa.
Bisiga bisiga, na waxay guriga buuqii qayladii waxaan ka baxayaa. Maxaa albaabadii isku qaraacay? Talo gurigii macol baa galay, basugaan soo eegee. Waryaa Kalmac, hooye, maxaa dhacay?
Hooyo, istaal baa xanaaqday, way duday.
War inanta maxaad ku samaysay?
Hooyo, naagaanan garan ba masajiisu qorto, masaajkaas moolkii ku aragto way ka xanaaqday.
Waryaha naagii cala lahayne, orodoo ka daba tago inanta soo celi, waa naagtii guriga lahayde, innaga ayaa banaanka laynoo tuurine.
Haye hooyo macan, iminka labisana waan baxayaa.
Na maxaa xaafadayda, hooyadii, heerkaiyo baddayda ku geliyay?
Naa maxaad wadaan?
Haba istaahil baan iska waraysanna, wixii ku dhacaa baan weydiininay.
Naayaadha, wax maydii sheega, buuquma baahniye, mid waliba dantaada raaco. Istaahilna way soo noqonaysaa, Kalmac baa soo celinaya.
Oo naagtani anay rabtay inay gacanay qaado. Walee naagta waxba baa kasoo guuxaya, waan la gurinaya, laakiin hadartay waa miskiine.
Alla hooyo, maxaa kugu dhacay bisinkee?
Hooyay bannee, ma hadli karayaan, ku dhaafe.
Hooye istaahil, ila hadal, maxaa kugu dhacay?
Hooye, Kalmac waa qof xun. Anoo jecel oo xaaskiisa ayaabuu naagigu dul wadaa. Maanta u darnaydo anaa indhahayga ku soo arkay.
Hooye, ma hubtaa gabadhu inay tahay gabadhiina kula sheekaysanayay?
May hooye, anaa huba ee ninkaa dib damboo nugu noqonaya ma jirto. Wixii igu dhacaba waan iskaga adkaysanayaa, jacaylka xitaa waanu adkaysanayaa hooyo.
Allah, walaashii Istaahil maxiloweysaa ku dhacay? Istaahil walaal, maxaa kugu dhacay?
War hooye, garan maayo, inantu iyada ooyeysa ii timi, waxayna tidhi ninkii ii qabay isagoo i khayaamayaan ku qabtay.
Oo kaale hooyo, inanta sidee usoo dudaa guriga u timaadaa? Mideeda kale, inanta markaa ininka siinayseen oo inanka miidaan iska hubin?
War hooye, maxaanu ka hubinaa iyadaanu ninka ka kari la'ayne?
Oo inanta haddii ininka iska jecta, markaa miyaa iska siinaysaan? Iminkan balwalkaasa ka gurta.
War bal hooye iga aama, adna qaylaha igu darine. Waxaan sameeyo garan maayo, inanta aabaheed ha u yimaado.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay Fiima? Waxay buuqii qayladan guriga ka jira. Fiima, maxaa dhacay inanta looyeysa?
Bal waatana weydii inantaad waxay la ooyeyso.
Istel, aab, maxaad looyeysaa? Kugu dhacay?
Aabba, intaan ninkaa gurigaa la joogay nin xun buu haa. Marna wuu igu qaylin jiray, marna wuu iba maagi jiray. Waan iskaga dulqaadan jiro, xaaskiisaan ahay, gurigaan iska joogi jiray. Laakiin maanta u darnaydo wuxuu bilaabay inuu keeno sheeka dumar. Wuxuu bilaabay aabba inuu la sheekaysto naagu i khiyaamo.
Walle ninkaadu ma taasuu maanta kugu sameeyey?
Waxaasoo dhan idinkaa ka dambeeyey. Maalinka inanta yar la aroosi haddii anigii maqli leedeen, waxaasoo dhan may dhaceen.
Wallaahi garan maaye, bal waxay noqone isagii baan la hadlayaa, balisu.
Aabbo, iga raali ahaada. Albaabka furma soo yara dhaafay, ma soo yar socon karaa?
Allah, oo inta inantaada yartaa doonta ka soo hesha guriga ka soo eriday ayaa indha adeegaaga wax doonta noola imaansaa.
Aduu maxaad ka hadlaysaa? Waxaad ka hadlaysa garan maaye, balse wixii meesha ka dhacay maad ogtahay?
Waxaan ka hadlayaa anaa kuu sheegaya.